Daandaansaday wiil yaroo dhali karo wey, waa ka yarya, waa daandaansaday, waa daandaansaday buu leeyahy. Bal ilma adeereela waxaa eega, waa sayga Xaaji, waa miskiin wallahi, wallahi waa miskiin. Kanoo kale istaaggaa laga ridaa. Ciyaalka ragga waaweyn ma doonto, cagma dhigay oo ka cararaa, saade cagma dhigay oo ka cararaa. Ay wey ay qofacaysa aragteen weligiin? Soomaali waxaan u yaqaanaa ay qofacaysa, ay qofacaysa Soomaali baa laga helaa. Aabihiinii waxaa artaa ku difaaci jiray lacala ku yaal. Waa dad wareere weeye, waa dad wareere. Qof dulman hadday arkaan berri gabadha berri haddii uu dhaho gabar baan kufsaday, uu dhaho afkiisa ka dhex oran ay wey. Waa dad wareere weeye. Mid kale, qofkani fanaama ma ahaba. Qofkani maxaa ku taageertaan? Fanaan qofkani maaha, fanaan qofkani maaha. Maxaa ku taageertaan? Heesna ma qaadee, heesna ma qaado, waxbana ma qabto. Waa attention raadis weeye. Isdifaac marka media soo gol, soo gol, iska celi dhalinyarada, iska celi. Adaa miiqaamkaaga garan waaye, adaa miiqaamkaaga garan waaye. Or isdifaac, or isdifaac, live soo furo, ciyaalka iska celi. Marka ilaan dhalinyarka oo aan fanaaniin ahayn oo tiktokera adaa la gogosto repost saaree. Haddaad fanaan tahay, maad sidaa Ismaaciil Aarka fanaannimada fuusho? Maad sidaa Nimcaan Hilaac oo lacaaya iyo fanaan noqoto? Maxaa carruurta ku dhex keenay? Maxaa dhalinyarka repost u saaraysaa? Maxaa dhalinyarada u caayaysaa? Dee public figure baa tahay, isdifaac oo luq soo furo, waa lagaa dhaansanayaa, isdifaac. Sababtaa ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa marka uu fanaan yahay inuu meeqaamkiisa iyo sharaftiisa garto, inuu fanaannimadiisa ku ekaado. Bariga gabadhii niiq tiraahda waa kan, gabadhii meel ka hadasha waa kan, islaantii xaarta waa kan. Ilaahay baana ku dhaarsheeyey Nimcaan Hilaac, Cali Saki, aniga xitaa caaya, public figure baanahay. Miyaa artay Cali Saki repost saaraya? Cali Saki, Qamar Suugaani oo repost saaraya miyaa arteen? Ilka Case say wallahi o dhan baa cayday. Ilka Case say wallahi o dhan baa cayday. Ilka foon waa waalan yahay, waa caynka. Ilka Case ooyay miyaa aragteen? Waa la iska xaraabisaa because waa fanaan, celebrity baa tahay. Dadku inay kugu soo dhegaan waa khasab, sababta adaa fanaan noqday. Laakiin kani fanaan maaha. Wuxuu rabaa habartii xaartaba inuu jawaabo, habartii xaarta inuu repost gareeyo, habartii socota inuu repost gareeyo. Meeqaamkiisa hadduu garan lahaa, waxaanay ma socdeen. Sida Ismaaciil Aarka ayuu halkaa mari lahaa. Inuu bahdilay waxa u garanaysaa wiil abtigiisa Khadar Keeyo uu abtigiisa wuxuu u qoray sarkhaan, sarkhaan dhale baa tan. Maandhowtana waa u tegey, raaligelin buu la qaatay. Ka war, bal ka war dulmiga uu geystay. Waxaan kaga aamusnay dulmiga uu geystay Khadar Keeyo uu caayay. Maandhowtana waa raaligeliyey. Dulmiga uu geystay Khadar Keeyo miyaan arkayn? Khadar Keeyo haddana uu raaligeliyey. Khadar Keeyo wax kama soo qaaday, waa abtigii xitaa ma caayin, repost ma saarin. Khadar Keeyo ma hadlo, nin dhalinyara gangster weeye, iska heesa, iska sharaaba, halkaa iska aada. Intaasaan kaga tegaya marka. Queen Morla waqtigaa waa dhammaaday. Kow, saddexda qodob baan ku celinaya marka. Saddexda qodob intaan qodob kala gudbin, saddexda qodob. Kow, waa saqiiray. Laba, intaa ka badan tuurta laguma sego, lama difaaci karo. Saddex, waa dulmilow. Saddexdaa qaataba. Inta marka intaa kaga imaado, waxaan usoo noqonaya maanta balan baan leeyahay. Dhalinyarada caankaa baan la hadlayaa. Qofkaa rabtaa inaad u jawaabtaan oo aad share aad u samaystaan, waa in markuu ku caayo oo uu qol soo furto, hadalladu kugu caayay waa inay viral noqdaan, oo hadalladaasi ilaa 10,000 oo qof oo like ku helaa ilaa laakiin qof qol yar ka ooyaya, sagaal qof, 9,000 daawanayso, 6,000 daawanayso, oo inta aan dhaafayn oo aan eeyada iyo eedada daawanan, yaan loo jawaabin. Maxay maqlaysaan? Ninka goatka waa inuu qabsadaa baalka, waa inuu qabsadaa For You pageka. Hadda livekasan xirayaa, For You pageka arkis rag baa haysta. Bal hadda eeg, waa karaysanaya For You page karaysanaya. Muna soo dhawow. Qof aan For You page karaysan karin oo intuu ku caayo 300 oo qof daawanayso, 300 oo qof oo daawanayso, yaan loo jawaabin, yaan loo jawaabin. Viewska halkaa daawanaya 4,000 hadday tahay iyo hadday 1,000 qof tahay muhiim maaha, hadday 10,000 tahay muhiim maaha. Waxaa muhiima dadka marka la duubo codku eeyadaa ma gaaraya, eedadaa ma gaaraya, abtigaa ma gaaraya, adeerkaa ma gaaraya, hooyadaa ma gaaraya? Waa inaad ka xanaaqdaa. Laakiin qof ah hadduu caawo dhan caytamayo aan hal editor duubayn, see lagu jawaabaa? No share out, no jawaab, no GB daba la soo dhisi maayo. Caan caandhale waxa ah ninka For You pageka qabsada. Caan caandhale waxaa loo aqaanaa ninka For You pageka qabsada. Fahmi hadda idinka fahmaye, aanu cidna sheegi maaye. Dhalinyarada habeenkii caytantaan la hadlayaa. Dhalinyarada habeenkii caytanta yaan loo jawaabin. Share outka waa dhammaaday. Qofka hadda aniga soo caaya waa eegaa clipku igu soo caayay. Ila mogta liveka ma daawado aniga, mogta aniga liveka ma daawado. Marka qofkii soo caayay clipkan eega oo Jacaylo saaxiibkay weeye, Jacaylo saaxiibkay weeye. Ma haysta Jacaylo, Jacaylo la jan weeye. Aan cidna ma haysta, laakiin waxaan la hadlayaa caam guud baan ka hadlayaa. Qofkii soo caaya subaxdii baan eegaa yaa daawaday. 10,000 oo like ma haystaa?
Maya. 5000 oo like ma haystaa ugu yaraan? Waa maya. Intee qof baa daawaday? Waxaa daawaday 300 oo qof. 20,000 wuxuu haystaa 30 commenti. GB, that's GB. Hal qof baa loo jawaabi karaa habeenkii, waa Xuseen Oji. Xuseen Oji markuu caytamo, dadka habeenkii jooga hal qof baa loo jawaabi karaa. Wallahi waa Xuseen Oji. Xuseen Oji hadda hadduu ku caayo, muhiim maaha inta daawanaysaa. We don't care inta daawanaysa Xuseen Oji, laakiin markuu ku caayo, clipku kugu caayo wuu qarxaya. Berritoole waa ka xanaaqaya, waa qasab inaad ka jawaabtaa, sababta hooyada iyo eedada iyo adeerada baa hadlaya, baa daawanaya, familigaaga daawanaya, seedigaa baa daawanaya, xaaskaaga daawanaysa, ciyaalkaaga daawanaya. Laakiin qof aan cidna duubayn, cidnaba duubayn, ta ilaad yaa loo jawaabin, naga daaya foodada. Haa, wabillahi tawfiiq. Intaa marka intaa kaga imaado, kaas maanta ballan baan leeyahay, ballan baan leeyahay oo sababta aan soo degdegay. Waxa weeye waan idin salaamayaa, sababtaa maanta ballan baan lahaa. Waxa weeye intaa ka badan masi geli karo. Waxa weeye repostina yaan attention laga raadin. Aniga qofkii repost ii saara pagekayga laygu caayayo waxba uma arko, dadka commentii qorayo la mid yahay. Marka waxaan leeyahay qofkii u baahan repost inuu qof ka saaro clip oo wax loo baahan yahay. Marka markaa saqiirtana waxaa lagu gartaa oo GB noqotid, repostiyadaad qol ka soo furataa. Aad baan idin salaamaya.
So
Abaa lambarkiisa daaras anaa luuq kuu soo qoraayo. Thank you.
Ceeb. Ceeb walaahi.
Ee ayada idhahda maxaa?
Ceeb, ceeb.
Maxaa ceebe?
Hal maalin game kula dheelaya, laba qof bis soo wadanaya, laba qof bis anidna taala waa ku balansanaa. Gamekiina waa soo dhegsanaynaa, waa soo dhegsanaynaa.
Mariyo, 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 mariyo.
Wallahi waa soo dhegsanaynaa iyo aamin iyo galbi oo qadayna. Mac salaama, bye bye.
Ma bixaysid?
Haysaan ugu jir hay.
Mana ugu jiraysaan. Oo hadle.
Taalaa ku qaadaya marka.
Ma ii qaadi kartid.
Adilena lagu ka awar moogid.
Dhegeyso.
Cuntaa soo cunayaa no xir sug.
Mbaxee marka. Ya?
Saana u dhex fadhinaa, adiga tiimkaaga sii sheekaystaan daa khadka soo dhigaa.
Qalbi. Anoo gaajo haystay cunto ku cunta adi. Ha iska taga, waa ka naxa miskiinka yaa kuu dirsada shaqadiisa. Shaqan shaqadaada ahayna haysaayo. Ruuruudeeda caashaqa hee qalbi. Wallaahi bilaa talaa. Dadka qaar hoolaan loo dirsanin bay jecel inay iska qabtaan. Waa fiicana.
Guys, ma shidno wiilkan quruxlo maaha. Allah idaafa. Qosolkaagaa jeclahay, thank you. Waa inay isxilqaanteen idinka dadkaa follow isoo follow gareeyaan. Half million Soomaaliya ku dabaaldegayna insha Allah.